Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo ka hortegay weerar ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, madaafiic ciidamada SNM ay ku soo garaaceen duleedka magaalada Laasacaanood, goobihii waxbarashada ee magaalada Laasacaanood oo isku bedelay fasallo lagu baro shacabka SSC Khaatumo sidii ay isku difaaci lahaayeen iyo weliba sidoo kale sida loo rido qoryaha kala duwan ee lagu dagaalamo. Beelweynta Wacays Cabdulle oo xoolo ugu deeqay halganka SSC Khaatumo, sidoo kalena boogaadiyey halganka ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo, wacadna ku maray in Muuse Biixi ciidamadiisa oo Habar Jeclo u badan xabad looga saari doono Gooja Cadde. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, duleedka magaalada Laasacaanood ayaa waxaa laga maqlayaa jugta rasaas culus oo halkaasi ay ka ridayaan ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo sidoo kale ay rasaas kale ugu jawaabayaan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa sidoo kale la sheegay inay isku dayeen in weerar ay ku soo qaadaan fariisiimaha ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo, balse waxaa fashiliyey oo jilibka u dhigay ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo, iyada oo dib loogu celiyey godka Gooja Cadde ciidanka maamulka Somaliland. Duleedka magaalada Laasacaanood ayaa sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey ku soo dhacay madaafiic ay meel fog ka soo tuurayaan ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasi oo looga adkaaday magaalada Laasacaanood dagaalkii ka dhacay, iyadoo haatan duleedka magaalada waa godka Gooja Cadde keliya ay ku urursan yihiin. Dhinaca kale, goobihii waxbarashada ee magaalada Laasacaanood ayaa haatan isku beddelay fasallo lagu barto hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba dagaalka ka dhanka ciidanka maamulka Somaliland sidii loogu guulaysan lahaa. Hoggaanka ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana u istaagay sidii ay u bari lahaayeen qoryaha fudfudud, qoryaha culus iyo weliba sidoo kale sida rasaasta loo rido. Waxaana la barayaa cilmigani la xidhiiro qaabka loo dagaalamo jamaahiirta iyo guud ahaan dhallinyarada ku nool magaalada Laasacaanood. Waxbarashada hubka noocyadiisa kala duwan ee loo bilaabay dhallinyarada ayaa ku soo beegmaysaa iyada oo uu ku dhawaaqay garaadka guud ee SSC Khaatumo in hadda kadib aysan waxba la hari doonin shacabka SSC Khaatumo oo ay ka saari doonaan ciidanka maamulka Somaliland dhammaan deegaanada ay ka joogaan gobollada SSC Khaatumo. Garaadka ayaa sheegay in SSC Khaatumo aysan wada deeqin beelaha leh dhulkaasi iyo weliba sidoo kale beesha reer Sheekh Isxaaq. Beelaha SSC Khaatumo ayaana xoojiyey taageerada ay u fidinayaan ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo, iyadoo beelaha SSC Khaatumo ay horey u ballan qaadeen inay xaraga dagaalami doonaan. Beelweynta Wacays Cabdulle Ugaaryahan ayaa waxa ay soo gaarsiisay magaalada Laasacaanood ciidan iyo weliba sidoo kale calaf. Calafkani ayaa ah deeq xoolo, saad iyo weliba daawo isugu jirto oo ay ku xoojinayaan halganka SSC Khaatumo. Xoolahani ayaa waxaa odayaal dhaqameedka beesha Wacays Cabdulle ay ku wareejiyeen guddiga 33da ee SSC Khaatumo. Xoolaha ayaa waxay sheegeen odayaasha inay isugu jiraan geel dhan 40 halaad, ari ilaa 200 ah, gaari biyo ah iyo weliba sidoo kale laba gawaari oo cunno ay ku jiraan. Odayaasha ayaa sheegay in Muuse Biixi uu diiday inuu ka baxo dhulka SSC Khaatumo, balse xabad looga saari doono halka Gooja Cadde la yidhaahdo ee haatan ay ku sugan yihiin ciidamadiisa, sidoo kalena ilaa deegaanada SSC Khaatumo ay ka baxayaan ciidanka Somaliland uu sii soconayo dagaalka iyo halganka ay wadaan ciidanka xaqudirirka iyo dadka deegaanka ee SSC Khaatumo.
Annagoo ah oo aan oday u ahay beesha Wacays Cabdille, waxaanu halkan ku wadnaa xoolo loogu talagalay halganka Laascaanood. Ee xoolahaas waa 40 geela, 200 oo adhiya, laba gaadhi oo raashina, gaadhi biyo ah.
Xoolahaasi waa xoolaha ay tamadaa ka kooban. 40kii awrna gaadhigaasay saaran yihin, raashinkii iyo biyihiina laba gaadhiyoo halkaa taagan bay saaran yihin. Warbixinta iyadu waa reerka aanu nahay Wacays Cabdille ee ku soo guuray. Waxaanu ka nimid ciidan aad u badanoo jooga, aanu kaga nimid fadhiisinka Tukaraq ee 3da bilood cadowgu inagu haystay. Maanta in badan baa la soo adhiyo, Muusow kac, Muusow kac, Muusow kac, diidye. Oday la yidhaahdo Muuse Suudi baa wuxuu odhan jiray, Maxamedow soo dhaaf, yeeli maayo, war ha laga soo saaro Muuse, waa laga saarayaa meesha. Kac dambe iyo abhin dambe lagula noqon maayo. Iyo marya calasta uu keenay ee Habar Jeclaa u badan ee aanu degaan ahaanta isu xigno ee habeen iyo maalin soo humayo ee keenayo deegaankana aanu dacalka isku hayno. Rag leh baan maqlayay, waxba nagama dhexeeyaan dadka deegaanka. Deegaanka dadkaa carruurtoodii iyo ciidankoodii iyo cuudkoodii iyo xabaddoodii waa tan. Af beena nala kula shuraakayn maayo. Xabad baa noo dhexaysa, mid miyi jira iyo mid magaalo joogaba.
Annana waxaanu ku soo kacnay beesha Wacays Cabdulle. Horena xoolaha waa u keennay, haddana waa wadnaa, kuwana waa ku noqonaynaa. Waxaana mahmaah baa jirtay, tani taariikh bay noqonaysaa. Daarood Ismaaciil durugtay ceebtiiya, yaa Daarood Ismaaciil ahayd durugtay ceebtii. Taariikhdaasaa jirtay. Tanina waa tii labaad, yaa Daarood Ismaaciilay duruqday ceebtii. Tii labaad waa tan. Ninkii maanta caana lahadha yeesha annaga maaha, ninkii caana ladha yeesha annaga maaha. Awalna waa joognay, haatana waa joognay, hartina maaha. Waayo 3 bilood baa halkaa Biixi raggiisii fadhiyaa oo waddadaa keliya aynu mari kari weyney. Waxa weeye dagaalka ninkaan daacadu ahayn oo Dhulbahanta ahow, oo Dhulbahanta ahow, waxbaanu nidhi, waxbaa la yidhi. Ninkaan daacadu ahayn waxbaa la yidhi, waxbaa la yidhi. Kii kaaliya, kii ku soo dhowaada, kii hadalka u dira, waxbaa la yidhi. Waxaa la yidhina dee isagaa u aayi doona hadduusan howlaha ka bixin. Annagu sidaa iyo warkaasan baanu wadnaa haddaanu beesha Wacays Cabdulla nahay, islaamka iyo guddida iyo harti.
Yidhi ninkii geela ku heesay soo aroorka eelayoonka iyo soo aroorka waa waaxda allo waa isku ogeyn. Shaqaduna inay saatan u socoto horena waa u dhacday, haddeerna Dhulbahante iyo Hartiba waa ku ballameen. Taa halkaa u dhaafi maayo. Hadal kalaa jiray oo ina Garaasoofe wuxuu yidhi dagaalka ninna buushuu ku gelayaa, ninna hilib geel buu ku gelayaa. Waa hilibkii geeloo sidii buu u soconayaa, waana socon doonaa, waana socon doonaa, sidii buuna u soconayaa. Waxaa yimi sidan kale odayaashu u hadleen, kuwana waa yimaadeen, kuwana waa ka soo horreeyeen, kuwo kale oo muglina waa ka dambayn doonaan.
Dadka gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn waa salaaman yihiin. Meeshan waxaannu u nimi goobta tan beesha Wacays Cabdulle in xoolihii ay halganka u keeneen in aannu kaga guddoonno, waana kaga guddoonnay. Caaqilkaana ka warbixiyey, Cabdirashiid Cabdi baa ka warbixiyey. Caaqilkiina waa kan hawshanna isagaa hoggaaminayey iyo odayaashiisa, dhallinyaradii, haweenkii, dadkii ee ningarboodka u ahaa beesha oo dhan ayaa hawshan waday. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa. Wax wanaagsan oo aan hore loo qaban bay qabteen. Raashinkii bay keeneen, biyihii bay keeneen, geelii bay keeneen, adhigii bay keeneen, haddana inay keenayaan bay ballan qaadeen. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu ducaynaynaa. Allaha barakeeyo. Meel bannaaneed bay soo buuxiyeen, si sharaf leh bay yeeleen. Ducaannu ugu beddelaynaa annakuna shaqadaa wanaagsan ay qabteen. Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Haa, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Wax wanaagsan baa nala qabateen, waa nala halganteen, waiskaayo dhinac taagteen. Ciidankii baa jooga isna oo laba iyo saddex jeerba la keenay, wixii dambena waa la keenayaa. Allah idin barakeeyo. Guul baynu wada rajaynaynaa kulligeen.
Alawel Ilaahay baa mahad leh. Allah raxmaanka halkan isugu keenkeenay baynu mahad celinaynaa. Waxaynu kale joognaa xilli kulul oo qorraxda kulushahay. Insha Allah khayr baynu oola kulusoo, raxmad baynu Ilaahay ka dhowraynaa waasac oo caalamka oo dhan deeqda oo aan dhibaato lahayn, dheef aynu ka helno baynu Ilaahay ka baryaynaa. Beesha Wacays Cabdille ayaa waxay keentay xoolahan oo ay u keeneen dadka gobollada SSC iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee xaqudirirka ee jihaadka ku jira, ciidamada qalabka sida ayay u keeneen xoolahan. Xoolahana waa xoolo maasha Allah, geel iyo ariba way leeyihiin.
Raashinkii baa jira, biyihii baa jira. Beesha Wacays Cabdille Allaha barakeeyo. Agab ciidankii iyo calafkiiba way soo raaciyeen. Wixii looga baahnaa oo dhammaystiran bay horena u keeneen, haddana waa keeneen, haddana waa haddeer waa ku noqonaya. Ilaahay baa mahadle, beesha waa mahad celinaynaa, Ilaahay barakeeyo, waana u ducaynaynaa Ilaahay.
Aniga iyo beeshaba waxaan halkan maanta wadnay baabuurtaas oo sida xoolo, raashin iyo biyo. Xoolahaasi waa xoolihii ugu horreeyeyna ma aha, kuwii ugu dambeeyena noqon maayaan, insha Allahu tacaala. Hadalkii garaadkayaga ee Garaad Soofe ee uu yidhi waxaanu ku dagaalami doonnaa hilib iyo caano baanu dhabayn doonnaa inta nin naga nool yahay ama neef xoolahay noo nool yahay. Dagaalkaa ma rabna inaanu joojinno. Waa ku dhimanaynaa, waa ku dhaawacmaynaa. Waxa weeye ilaa aanu meesha aanu rabno gaadhsiinno, haddii Ilaahay idamka ka dhigo, ma joogayno, ma joojinayno dagaalka. Muuse iyo ragga maxay ahaytay uu ka amar qaato ee halkan carruurta yaryar ku soo guray ee maxay ahaytay kariinka siiyey, kariinka daroogadaa soo siiyey ee maxay ahaytay halkan ku soo guray, haddii Ilaahay idmo annagoo aan daroogaysnayn oo xayi, annagu daroogada mana cuno mana isticmaalo oo xayi baanu haddii Ilaahay idmo meesha aanu rabno gaadhsiinaynaa. Ciidankana dagaalka maxay ahayd xoolahana haddii Ilaahay idmo ka dhigo, haddeerna baabuurtana waa noqonaysaa, kuwo ka badan bay soo rari doontaa haddii Ilaahay idmo. Xoolahaasi sida inta dagaalku socda sida ay u soconayaan bay u socon doonaan. Cid kasta oo Dhulbahantaa ama Hartiyana waxaan ugu baaqayaa, halganka waa inaynu laba jibaarnaa. Nimankan intaynu hore isu eeganayna ama isu ag fadhinay yaynaan is eegan. Maxay ahaytoy waxa weeye labada isbuuc oo soo socda ama bilaha bisha ama 15-ka casho soo socda, nimankaa waa inaynu kala calaf qaadnaa haddii Ilaahay.
Iyo caqaasha beesha Wacays Cabdille oo keenay xoolaha gurmadka, kii ugu horreeyena ma aha, kii ugu dambeeyena ma aha, waa soconayaa sidii uu sheegay guddoomiyaha degmadu. Annagoo ah taliyayaasha ciidamada hoggaaminaya ee gobollada SSC, tani waxa weeye oo weliba khaas ahaan guutada 12aad ee gobollada SSC, waxaan leeyahay hadalku wuxuu ku urursan yahay hadafku qorrax baanu taagannahay, sidii cuqaasha, odayaasha, guddoomiyaha degmada siduu ay sheegeen buu ku urursan yahay. Taa halkaasaan ku dhaafay. Waxaan idin ku darayaa Muuse Biixi iyo xogaaga maleeshiyaadka hadhaaga ah oo uu meesha ku soo ururiyo macawisleyda oo maryaha uu soo gudbiyey, horena way soo nuqina, haddana way sarkaynaa insha Allahu tacaala. Inta yaroo ay dugsanayaan waanu ognahay. Waxa weeye tan kuwan waa kala dhammaanaynaa, waana kala boqoolaynaa. Wax kasta oo ay dhacana waxa awal waanu u tuurayna, waxaanu islahayn bal hadhaagay inta yaroo hadhay inay tagaan, laakiin hadda niibtii u dambaysa weeye. Salaamu.
Waxa weeye annagu waxaanu ahayn dadkii 15-ka sano halganka u taagnaa ee Khaatumada ahaa ee aan mar istaagin. Waxaannu doonaynaa maadaaba Ilaahay dadkii kale dhaqaajiyey oo maxay ahayd halgan la galay, nimankaa in la saaro, deg deg loo saaro. Hadday dal tahay iyo hadday daba tahay iyo hadday xoolo tahay, diyaar baanu lana, laakiin nimankaa ha nalaga saaro, deg deg ha loo saaro. Ciidamada qalabka sida, Hartiweyne, dadka isu yimi, mid walba waxaan ku booreynaa in nimanka halkaa taagan oo maxay ahayto nolosha bili'aadanka aad cidhiidh ugu haya in la saaro baanu codsanaynaa. Assalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.